Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaya salaanka. Usbuucan ayaa noqon doona usbuuc taariikhi ah, kaasoo wax ka bedel ku sameyn doono suuqa usbuucyadan maanta ama usbuucan. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa usbuuc go'aamin doono sawirka saxda ah ee suuqaqa caalamka bilaha soo socda ama sanadka inta ka dhiman. Arrintan maxaa keenay inaan arrintaas maanta soo qaadano? Sababta sawirka saa ujeedaan waxaa ka muuqda halkan shirkadaha ugu waaweyn S&P 500, 38% oo kamid ah ayaa usbuucan waxay soo bandhigi doonaan guulihii ay gaareen, hadday khasaareen iyo hadday faa'iideen. Tani marka waxay saameyn ku samayn doontaa suuqyada cryptocurrency-ga, stock marketka, forexiska iyo suuqyada kale oo caadiga loo yaqaano. So arrintan marka waa go'aamin usbuucan. So haddaad danaynaysa marka inaad cryptocurrency, forex, suuqyada dhan aa ku jirtid, mid kamida maalgashiga aa ku jirtid, isku day ilaa dhammaadka inaa ila joogtid, sababta waxaan ka hadli doonaa usbuucan maalmaha gaarka ee maalin kasta iyo informationka soo bixi doona. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, heshiiskan ay gaareen European Unionka, waa hadduu waqtiga noo saamaxay, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya oo isna sidoo kale aan rajeynaya inaan ka hadlo ayaa waxa weeyaan qodobka ku saabsan arrinta ku saabsan, exactly, arrinta ku saabsan cryptocurrency-ga, saameynta uu ku yeelan karto waxyaalaha maanta kasoo bixi doona suuqan. Soo marka aan ku bilowno marka hore, saad arkaysaan warqadana arkaysaan waa warqadda earningka ama inka shirkadaha guulaha usbuucan soo bandhigi doono. Tani marka way ay muhiim u tahay? Sababta waxay muhiim u tahay qof kasta oo maalgashade ah markuu arka shirkadahan usbuucan wax soo saarkoodii inay guuleysteen, inay khasaareen, dadka qaar lacagtooda la bixi doonaan, dadka qaarna lacag ayay gashan doonaan, ayadoo ay ku xiran tahay hore kugu sheegay guulaha wax soo saarka usbuuca ama wax soo saarkan shirkadahan. So maanta, shalay oo Isniin ahayd, waxaad ogtihiin saas uma weyneen, laakiin maanta waa maalmo kamida maalmaha go'aamin doona usbuuca, inkastoo labada beri ee ugu dambeysa ay yihiin labada maalin la go'aaminayo. Number one, Talaado, maalin Talaade maanta waxaa soo bixi doono Visa Card, guushii ay gaartay sanadka. Waxay soo saari doonaan guulahoodii, faa'iidooyinkii, waxyaalihii ay soo saareen. Laba, wuxuu soo bandhigi doonta sidoo kale Starbucks waxay soo bandhigi doontaa ayadan saas oo kale. Shirkadda Starbucks waa garanaysaan, waa shirkadahan kafeega laga cabo iyo qaxwadii wax la midka ah. Wax soo saarkoodii waxay soo bandhigi doonaan guulihii ay gaareen, faa'iidooyinka soo gaareen. Sidoo kale PayPal asna saasoo kale wuxuu soo bandhigi doonaa guulihii uu gaaray. Sidoo kale shirkadda la yidhaha Boeing, meeshan waxaa marayna waa calendarka qaybtan, Boeing oo ah shirkadaha diyaaradaha, ayadan saasoo kale waxay soo bandhigi doontaa guulihii ay gaareen. Sidoo kale Spotify oo ah hay'adaha muusiga, sidoo kale shirkadaha timaha ama kareemada timaha wax loo yaqaano shaambooyinkii wax lamid eh, ayagana saasoo kale waa soo bandhigi doonaan. So maalinta Talaadada, maalinta berrita Arbacada, berrita waa mid ka mid a maalmaha ugu cajiibsan, because berri Meta oo ah Facebook, Microsoft, Robinhood, Ford oo ah shirkadda gawaarida, Etsy oo ah shirkadahan dharka sameeya online, print on demand, dhammaantood berri bay ayagana sidoo kale soo bandhigi doonaan. So maalinta Khamiistane oo la soo aadan, insha Allahu tacaala, oo ku aadan bisha dhammaadkeedu, waa Amazon soo bandhigi doonto, Strategy biya soo bandhigi doonto, Coinbase wuxuu soo bandhigi doonaa sidoo kale guulihii uu gaaray, shirkadii Mastercard way soo bandhigi doontaa. So marka kuwan sababta ay muhiim u yihiin waxa weeyaan waa sawirka saxda ee suuqa meesha u socon doono ee usbuucyada soo socda ama bilaha soo socdo. Haddii marka shirkadahan ayna tusaan inay muujiyeen fawaa'id sax, faa'iidooyin dheeraad, haddii usbuucan laga helo, waxaa badan doono dadka maal gashan doona ayaa sii badanaya. Tani marka waa arrin positive ah. Qodobka labaad wuxuu yahay haddii ay negative noqoto, waxay ka dhigan tahay suuqyada usbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda kor bay usii yaaci doonaan. So intaas waa horta qodobka koowaad ee ugu muhiimsan. Qodobka labaad, maxaa usbuucan soo baxayo? Usbuucan sidoo kale waxaa soo baxayso Jerome Powell. Arrintiis waad garanaysaan. Powell ayaa usbuucan ku soo saari doonaa interest rateka buu ku dhawaaqi doonaa. Interest rateka usbuucan lagu dhawaaqayo, Trump waxa uu rabaa saddex ugu yaraan in la cut gareeyo, halka Jerome Powell usbuucan laga yaabo inuusan cut garayn, laga yaababa inay kor u kacdo. Intaasbo lama hubo, laakiin waa qarax Trump oo dhinac taagan oo ku haya waxaan rabaa interest rate in ugu yaraan saddex la dhimo, halka Jerome Powell uu ku adkaysanayo inuusan waxba ka bedeli doonin, Maadaama already uu xilli hore iclaamiyay inuu iscasilayo, kursigan uu ka tagayo. Dooda labada nin ma sii gaabanin xilligeedii, maxaa yeelay ilaa hadda doodo badan baa ka socda. Dhinacaasi waa midda ku saabsan Fed iyo Jerome Powell. So aan isha ku xadno laba mid ah, laba shirkadood oo kamid ah shirkadihii maalgashtay ama shirkadihii suuqa ee stocka, faa'iidooyinka ay sameynayaan. Bal aan Google-ka galno, kaas waa arki karnaa shirkadaha qaar rajadooda, ma garateen? Hadda PayPal oo kale waxaan ka bilaabaynaa Starbuckska. Okay, so Starbucks saan u malaynayo waxaa ku socday boycott, xaalkiisa ma wanaagsanaan doono. Chart. So aan fiirino Starbucks, waad aragtiin xaalkiisa meesha uu ku socdo, waa aragtiin khasaare buu ku jiraa maalmaha markii la fiiriyo. Haddii la fiiriyo 6 bilood ee ugu dambeysay, asaa hoos u dhacay, 14% buu hoos u dhacay, waad aragtaan. Bishii ugu dambeysay wuxuu hoos u dhacay 2% oo kor u kacay oo keliya, growth fiican ma sameynin. Sanadka markii la fiiriyo still 18% basuu faa'iiday. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 5ta sano markii la fiiriyana wuxuu faa'iiday 17%. Maximum haddii la dhahana, haddaad aragtaan muxum waa 93, laakiin wax hadda la qiimeynayo 5 sano maaha, waxa la qiimeynaya waa bilii ugu dambeeyey. So bilii ugu dambeeyena Starbucks already dhulka buu yaallaa. So waxaan imaanaynaa sidoo kale shirkadda labaad. Shirkadda labaad aan fiirinayna ayaa waxay tahay oon indhaheenna saaran yihiin PayPal. PayPal saan ka warhayna, adinka xitaa waad ogtihiin PayPal. PayPal chart. PayPal chartkeeda inta badan beryahan ma xumeen labada bilo ugu dambeysa ada usbuucyadan, laakiin ayadana shabaqa way ku jirtaa because wax guula ma gaarin. Hadda markaa fiirsaan PayPal xaalkeeda meesha uu ku socdo, haddaa fiirisid bille, PayPal 3% bay kor u kacday. 6 bilood haddaa fiirisid, PayPal ayadaa dhacsan, 10% bay dhacsan tahay. Haddaa fiirisid one yearna, 19 ay kor u kacday, ma xumo aba. 6 bilood ugu dambeysay xaalkeeda ma wanaagsano. Sidaas marka waxay u badan tahay suuqyada inta badan waxyaala negative u badan yihiin. Marka aad uga taxadir inta badan suuqyadiina lacagaha cryptocurrency-ga difaac ka gala, sababtoo haddii guulaha ay gaareen shirkadaha Amerikaanka ay soo baxaan oo noqoto in ay guul fiican ama faa'iidooyin fiican ay soo bandhigin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay saami ama hoos u dhac dhaqaalabaa dhici doono maalmaha soo socdo, inkasta oo haddana bil gudaheeda ay dib usoo laaban karto oo marka hore, laakiin hordhaca hore uu dhibaatooyin u keenayo. So marka isku day insha Allah tacala inaad aad uga taxadirtaan haddaad haysataan coinanka oo kale. Isku day coinanka faa'iidooyinka badan in kugu jirto oo kale inaad qayb kamida qaadataan oo secure garaysataan faa'iidooyinkiina. I hope insha Allah tacaala waqtiga inuu waadix yahay. Waan kaga mahadcelinaa mar kale insha Allah tacaala waqtigiina qaaliga eh. Sidoo kale waxaa jira video kale oo kor kor ku jiro oo ku saabsan heshiiskii ay gaareen Donald Trump iyo von der Leyen oo ah mufawadadii European Union, waxyaalahay ka wada hadleen. Heshiis miyuu ahaa, ma burbur dhaqaalo reer Yurub uu ahaa, xagee wax u socon doonaan arrintaasoo dhan. Qodobka gabagabada marka, Chineska sidoo kale Maraykanka waxay dib u dhigeen 3 bilood, 90 maalin ayaa loo dhigay arrinta canshuuraha Chineska in heshiis laga gaaro. So arrintaasna waa arrin positive oo suuqyada dhan u wanaagsanaan doonto, waan rajeynaynaa inay sidaas usii socon doonto. Soo dhawaada ayadile insha Allah tacala, waa inuu kulan kale oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.